Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Xaysimo Axmed Maxamed Axmed maanta shir jaraa'id ku qabtay mid ka mid ah dooxooyinka gobolka Sool ee lagu dhaqdo geela ayaa waxa uu ka hadlay dhawaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Horta ma jeclayn inaan anigu Faysal u jawaabo marka uu gobolka iyo cashuurihiisa ka hadlayo. Dee horta cashuurahan iyo waxani waa shaqadii xukuumadda ee Kulmiye. Gobolkan hadda mas'uuliyiin baa u joogta oo ugu magacaaban, iyaday shaqadoodii hawshoodii tahay. Hase ahaatee waxa weeye dee ninku hadduu shaqada uu haysto uu ku haysto sharci darro oo waxa weeye musuq maasuq iyo nidaam xumana uu shaqadiisa ku wado, ummadda kale iyo shaqooyinka kale oo dhanba wuxuu haystaa inay la mid tahay. Faysal Cali Waraabe isaga ayaa wuxuu muddo 20 sana ah ku haystaa sharci darro xisbi iska dhan oo uu hareeyey musuq maasuq iyo nidaam xumo. Marka la yaabi maayo taasi. Horta waa taa. Isagu waa xisbi mucaarada, inuu macnihii shaqadiisu waxa weeye inuu ummadda iyo dalka iyo dadka u hadlo wixii ka xumaada ee ka khaldan ama ay xukuumaddu ka biiso. Intaa kadib waxa weeye talabaad, dee Faysal wuxuu yidhi gobolka Sool dilka iyo shacabka ku nool dilkiisa iyo waxyeeladiisa ma joogsamayso ilaa ay Somaliland u hoggaansamaan. Horta taasi de waxa weeye hadalkaa marka la fasilo, de waxa weeye xukuumadda Kulmiyaa dadka laysa bay noqonaysaa. Waa suu hadalka u dhigay. Sababtoo ay tahay de waxa weeye taana de waa alxamdulilah baanu leenahay. Faysalow, dadku tuhun bay qabeen, laakiin haddaad maadaama aad u caddaysayba oo aad u bayaanisayba, de falilaahi alxamdu baanu leenahay. Ta kale waxa weeye yada shacabka ku nool gobolka Sool iyo xukuumadduna de waxa weeye waa maray xisaabtami doonaan ba insha Allah, waqtigeedu waa la gaari doonaa. Fiirso Faysal Cali Waraabe, anugu in Cali Waraabe odhan maayo. Faysal 10kii cashaba midiyaha waxa weeye ama qabiil buu saaran yahay, ama gobol iyo deegaan buu saaran yahay, ama qof buu saaran yahay oo welibana afxumo ku saaran yahay oo caayaya. Waxaan leeyahay taana Faysalow, adigu lafahaaga oo dadka afka gacanta ha u gelin, adigu danayso.